Maanta dalku waa nabad, way jiraan dhibaatooyin. Waxaa dhibaatooyinka ka mid ah arrimaha ka dhacay meesha la yidhaahdo Go'da ama Gacanlibaah. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka socda Laascaanood. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini aadam waa ku xidhantay. Markaa mar waloo khayrka loo jeedsadaba, mar waloo horumar loo jeedsadaba, mar wal oo la doonayo wanaaggaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanmo wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dibudhac ku sameynaya ka hor timaadaa jira. Anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatadaa Somaliland ku abuuraysa ee ka hortagaysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin. Waxaanse ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland meel uu joogaba uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna. 100% baan ku kalsoonahay. Waana ta aynu iskaga difaaci doonno cid kasta oo doonaysa inay Somaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda la dagaalantaana, iyaga ayuunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona. 100% haddaynu nahay ummadda Somaliland, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Wixii qaladaad yaryar ah ee la sixi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad, sharci, isu ceqlin iyo walaaltinimo. Qof kasta taase aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dumiyo, qaranka oo dhan waa ku waajib aynu ka daafacano. Taasaanan kula dardaaraya ummadda Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.